Qorshaha ayaa waxa uu ahaa in la dhammaystiro dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, taasi oo hadda maraysa gacantii labaad. Hase yeeshee shirkaddii dhisaysay waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa guud ahaanba iskaga baxday, sida ay wararka sheegayaan. Dhowr qarax ayaa loola eegtay injineerada dhisaya waddadaasi, iyagoona qaarkood ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Dhismaha waddada ayaa waxa uu marayaa ilaa afaafka hore ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Hase yeeshee cillado fara badan ayaa soo wajahay injineeradii dhisayay waddadaasi. Dadka kaxeeya gawaarida BLK iyo bajaajta oo ka shaqaysta inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye ayaa saaka waxay ku soo waabariisteen in dhagaxaan fara badan la dhigay waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, taasi oo dhismaheeda uu hadda yahay mid hakad galay. Hase yeeshee qaarkood oo aan la hadalnay ayaa waxay inoo sheegeen in saaki ama maantaba aan laisu kala gooshi karin Afgooye iyo Muqdisho.
Horta waddadan aad iyo aad, horta dhismaheeda aad iyo aad u socday, waanu ku xabdi qabnay, alxamdulilah. Laakiin hadda waddadii shaqadii waa istaagay, waa habsantay. Annaguna haddana jidadkii oo dhan hadda weydow jidkii dhexbartanka hadda uu ka xiran yahay. Marka waxaa waaye saas dan nooguma jiro. Hadda Siinka Dheer waa xiran yahay, gurigayga hortiisa hadda waa xirantaa, meel aa u gudbi kara ma leh. Ma fahanta annaga marka
ay u istaagtay dhismaha manila sheegay?
Sablaha wallaahi loolama sheegi. Waxaa waaye wax walba arrimo siyaasadeed waaye, laakiin annaga dad masaakiin oo shacab ah narayada waxaa dan noogu jirtaa wadda inta la dhiso inaan marno, xuf ku marno, xuf ku soo marno, aan ku qaraabanno, gurigeennana tartiib aan ku galno. Ma fahanta? Marka waxaa waaye haddii hadda la joojiyey, waxaa ka sii daranba jaayigii dhexdiisa ayaa dhagaxyo la dhigay, askarta wada dhigeen xalay inta soo guureeyeen.
Marka hadda waddada xaggee ka xiran tahay?
Siinka Dheer dhexbarta weydow waa taqaan, dhexbartagu ka xiran yahay. Weydow markaad dhaaftid Siinka Dheeraad tegey, Siinka Dheer haddana markaad tagtid dhexday ka xirantahay. Inta kale haddana meesha la yidhaahdo
Marka jaygan oo waddadan la saaray ilaa xaguu tagaa?
Jaygan Afgooyu gelaa, wuxuu tegayaa buundada fuulaa, toos uu fuulayaa. Ma fahanta?
Oo saaka markii aan waaga beriyey aan soo waddada soo galay ilaa hadda koorsaan qaaday ilaa waxaan tagay meelaha la yidhahda Weylow, maqaayadda La Aran. Waxaa yaala dhagaxa waaweyn ay yaalaan, wax kula hadlaya ma lahan. Meesha waxaa jooga ciidan ma joogo, dhagaxaa yaalaan, wax kula hadlaya ma lahan. Baabuurta xataa oo Baydhabo aadaysa tarayada mehay buuxaan, dadka dhan meha lagu rafaadsan yahay. Maxaa la wallahi ma naqaan wallahi. Dadka waxay kaloo sheegayaan dhankaas kale, maxaa la oo Siinka Dheer inay ka xiran tahay waa la sheegi waa, oo dhagaxaha Weydow yaal camal inay yaalaan aa la sheegi waa. Wallahi waa aad aan u rafaadsannahay. Hadda aan kula hadlaya xataa banaanka looma bixi karo, waxaa laleeyahay kala wareega lagu leeyahay. Xagga waxaa ka dhagaxaya waa runte, meeshaana ka darna meehan oo extra waxaa ciidanaa jooga qorya.
Meel ee cusub ee la xiray noo kala sheeg.
Meeha oo cusub oo la xiray waxaa ka mid ah oo hadda anigu horta inayga waxay qabteen Weydow inay qabteen, laakiin mootoolo kale dhankaas kala joogo oo dhanka maxaa la kala wareegi jiro oo xuduudka kala jiro aan weydiiyey, wuxuu yidhi maxaa la dhanka Siinka Dheer ka xirantuu yidhi, dhanka Siinka Dheer maxaa lama aadi karo yidhi.
Marka kala barihii wadooyinka dhagaxaa la dhigay.
Dhex bartanka dhagax la dhigay, wax kula hadlaya malaha, askari ma joogo, wax kula hadlaya ama hadal kula hadlaya ma jiro. Adigu dhagaxa bas aan la hadlayna.
Dhismihii wadada ka warran, dhismihii wadada ka warran marka.
Dhismaha wadada wax socda maala, wax oo wax la dhisayo uma jeedno. Waa un waxaa waaye un shacabka hala dhiba un la wadaama ogiye, wax kaloo hadda yar maaha, waa un shacabka hala dhibo. Waa marka waxaa waaye dowladda waxaa ka codsanaynaa, anaga masaakiinaan ahnay, waa xamaalataan ahnay. Hadda kula hadla waraaqada canshuurta waa ay go'an tahay, 30 beri canshuurta ay go'an. Hadday canshuurta go'do lacagta laga raba, lacagta canshuurta laga rabaa. Maxaa la yidhaha, ii sheeg, waddadan way xiran tahay. Marka aniga canshuurta waxaa u dhiiba in waddanka inuu waddada ii furan tahay. Haddii maxaa la waddada xiran tahay, canshuur xaqii keena lacagta ka shaqeynaya.
Niyahow, waddadaas waa maarata xirnaanshaheedu waa badan yahay. Mar kasta oo aan soo baxno maray nagu xiranto iyo mar qarax dhaco iyo mar askarin hor istaagay noqotay. Aniga waxaan ka shaqeeya taraqii sigaarka ilaa Afgooye, gaari beelaan ku dhex wada, waddada igu xiranta xalay. Hadda Ex Control aan taaganahay, isku aragnay, waddada saas igu xirantay. Niyo magaceeda Indha Cadda waaye. Wax dhismaa maana arag, wax dhismaa maana arag. Askari iyo Cabdibile ordaaya ma wax kale maana arag, iyo waddo xiran iyo qarax iyo dhibaato iyo lugooyo. Marka niyahow, tarqiga sigaarka iyo meeshaan ka shaqeeya Bakaaraha daawada, magacayga Indha Cadde, gaar ahaan Nuur Cabdi Shiraa la yidhaah. Meesha gaari beelaan wataa, nin xamaali aan ahay, waa ku wareeray. Haddeer waa 5 saac waqtigaan malin magaciisa. Marka xilligaan aan shaqa bilaabi rabaa, waxaan igu keenay waddada xalay ciidanka igu xiray.
Marka wadada hadda Afgooye Muqdisho laisuma gudbi karaa la yidhi.
Ma la isku gudbi karo, haa, waa xiranta, dhagax baa yaalla.
Xagee dhagax la dhigay? Meeqaa meeloo dhagax la dhigay?
Waxaa la dhigay meeshaan oo tabeelaha Sheekh Ibraahim ilaa Weydow. Waa xiranta marka intaas.
Dhagaxaantaas goormaa la dhigay marka?
Xalay dhigeen, xalay.
Haye, maxaa loo
Wixii shalay ka hor waa furneed.
Waxay u dhigeen qolada Turkiga xaggooda waaye, qolada Turkiga xaggooda waaye. Waa niman oo maaragtay xaggooda maaragtay yacni iyo shaqadii iyo maaragtay iyo dhibay kala kulmeen xaggooda waa waxay tahan waa fahmi laha.
Alow, anaga shacabaan nahay, kama warar qabno waddadan, yacni qaabka loo istaajiyey iyo qaab kaleento, laakiin in la istaajiyey aan ujeednaa. Anigaan kula hadlahayo maanta dhibaato badan aan ka bara dad yacni xanuunsan oo waayeel aan soo booqan rabay, yacni dhibaato badan aan ka marnay. Waxaan ku leeyahay waddadii dhagaxa la dhigay, shacabku waa ku dhiban yahay. Runta haddii la sheego, shacabku waa ku dhiban yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waddada noo furaan, in waxaan ku leeyahay xal oo shacabkan xal loo keeno. Waa hadda laftirkeeda waa og tahay meeshaas, yacni dhinacayna meydaa yaallo oo qofaa la dili, yacni qaabka loo dilin anaga kama warrami karno. Kulley waa in 10,000 oo shilin loo dili waa un noola sheegay hadda haddaan waraysanay. Marka walaalow, dhibaataa jirta, maanta lama shaqaysanin, waa dhibaataysannahay, dhibaato daran ayaa jirta.
Waddadan hadda xagee ka xiran tahay?
Waddadan waxay ka xiran tahay Weydo waa ka xiran tahay, Siinka Dheer waa ka xiran tahay, intana Ex Control waa ka xiran tahay, saddex meel ay ka xiran tahay.
Marka Afgooye dadka ka imaanaya kuwii Muqdisho ka baxaya isuma goyn karaan Soomaa?
Maya, maya, baabuurta Shabeellaha Hoose ka timaaday iyo kuwa Xamar ka imaaday waxay joogaan meesha la yidhahda Weydow iyo Ceelasha u dhexaysay ay tuban yihiin.
Goormaa la xiray marka waddada?
Ya annaga.
Goormaa la xiray marka waddooyinkaasi ama saas loo yeelay?
Walaalow, annaga xalay kulley ina tahay aan qiyaasayna, shalay ma un maqlin warkaas. Kulley xalay waaye dhagaxa waaweyn aan la keenay, ciidanna ma joogo. Kulley dhagax dhagax leed la hadlaysaa bas. Askari xataa anagu kuma arkin oon celinaya. Meelaan ka baxnana malabo, hadda waa ku xirannahay meesha hadda aan taaganahay waa ku xirannahay.
Marka waddadina askar ma joogaan, laakiin dhagaxaana la dhigay.
Dhagaxaana la dhigay, askar ma joogto. Dhagaxaana la dhigay, haa.
Maxaa marka sababtaas nila sheegay?
Sabab ciidan ka waraysanaba ma naqaanaba, yacni sababta ma ogaa karna daacaddii.
Ilaa intee wadday dhagaxaantaas la dhigay?
Walaalo, waa kuu sheegay saddex meel: Weydow, Ceelasha iyo Ex Control Afgooye.
Dhismihiina ma socdo?
Dhisma wax la yidhahda ma socdo, subxaana malik alqudus. Dhisma waa xiran yahay, shacabkii waa logeynayaan. Waxaan ku leeyahay dhibaataa ka jirta, luuso kalama gudbi kara. Aniga hadda kula hadlayo waxaan rabaa in magaalada aan galo, waa geli lahay. Saaki nin askari ay soo dayay, tacsiyaan ujeeda aan ahay, waa isoo dayey, meeshuu iga soo dayey markaan galay haddana waa soo bixi waayo, meelaan ku xayiranaya hadda.
Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.